Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga hadlo arrin weyn oo kusoo korortay Soomaalida degan dalkani Maraykanka. Waxaynu wada ogsoonnahay intii uu xilka yimaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in Soomaalidu ay ahayd bartilmaameed weyn oo la beegsanayo, in dadkii Soomaalida ahaa ee qaxootiga ku ahaa dalkan Maraykanka laga dhex bixiyey 360-kii milyan ee dalkan deganaa, ayagoo qoomiyad yar ah, islamarkaasna dalkan intooda badanba immigrants ku ah. Waxaynu arkaynay in Soomaalida laga dhigay tuka cambaarle muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Qofkii loo arkay inuu Soomaali yahay oo uu dhaqdhaqaaqayo oo uu hami siyaasadeed leeyahay, kii ganacsado ah, kii loo arko inuu xoogaa business isku aadistay, mid walba oo Soomaali ah beegsi xoog leh ayaa ku socday muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Marar badan baynu ka hadalna waxaa Ilhaan Cumar lagu sameynayey, wixii Minnesota ka socday, wixii ganacsiyada Soomaalida ka socday iyo sida Trump iyo raggiisu ay Soomaalida u weerarayeen. Hadda marka waxaa soo kordhay arrin kale oo weyn, dhinacna ka ah guul weyn oo Soomaalidu ay markaasi gaartay kuna socoto wadadii guusha, dhinac kalena ka arrin riski ah oo loo baahan yahay inay Soomaalidu ay si weyn ay markaasi ay isugu duubnaato una istaagto. Maxaa soo kordhay weeye su-aashu. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo magaciisa Liibaan Maxamed la yidhaahdo, daadiisu ay tahay 27 sano jir, ku dhashay gudaha dalkani Maraykanka oo halkaanba ku dhashay. Wiilkaas dhalinyarada ah ayaa wuxuu noqday wiil saameyn weyn ku dhex yeeshay siyaasadii dalka Maraykanka, kadibna qalqal weyn ku riday 24-kii saaci lasoo dhaafay kooxaha cunsuriga ah ee uu hogaamiyo madaxweyne Donald J Trump.
Abandoned. It is our time to lead. It is our time to lead. It is our time to lead.
Waxaa wiilkan markiiba ay siiyeen shacabka reer Maraykan inuu yahay new Mamdani. Mamdani waa governorkii dhowaan ka soo baxay magaalada New York ee gobolka New York, islamarkaasna Muslimka ahaa, aadna oga qaylisiiyey Trump iyo raggiisii, ahaana qof aad iyo aad hadalkiisu uu cadcad yahay. Marka wiilkan Soomaaliga ah ee magaciisa Liibaan la yidhaahdo ayaa wuxuu noqonayaa wiil sidii, maxaa la yidhaahdaa, Mamdani uu hadalkiisa u cadcad yahay una dhiiran yahay, taasoo dhalisay in cunsurigii oo dhanna ay istaagaan, arrintaasuna ay noqoto midda ugu weyn ee maanta dalka Maraykanka ka taagan. Maxaa sababay marka in wiilkan loogu yeero Mamdani? Waa maxay waxa aynu Liibaan ka ognahay ayaan fiirin doonaa. Marka dambena waxaan fiirin doonaa ka Soomaali ahaan waa maxay shaqada inoo taalla oynu u baahannahay inaynu qabanno, iyo faa'iidada uu wiilkani u leeyahay dadka Soomaaliyeedna waan idin sheegaya. Haddaan ku bilaabo sababta wiilkan loogu yeerayo waa Mamdani, markii aan xuraamay, research aan sameeyey, xogo badan aan isku dardaray, dadka u campaign gareynaya qaar badan oo kamid a aan la hadlay, ayaa waxaan ogaaday wiilkan inuu leeyahay ilaa iyo saddex qodob oo cajiib ah, isla markaasna ka dhigaysa sababta loo leeyahayba waa new Mamdani. Marka ugu horeysa, waa nin dhalinyaro ah oo codkar ah, waa nin hadalka uu leeyahay aaminsan, si adagna markaasi u leh, waa nin aan hadalka kala gabanaynin kooxaha cunsuriga ah, isla markaasna ka hadlaya message aad moodid inuu Soomaalida iyo immigrantska iyo dadka annaga nala midka ah nin u hadlaya oo weliba codkiisu uu aad iyo aad u xanuujinayo kooxaha cunsuriga ah weeye. Waana sababta loo leeyahay waa new Mamdani. Mamdani wuxuu ahaa nin hadalkiisu ay dareemayaan oo weliba uu xanuun ku ahaa Trump iyo raggiisa. Marka qodobkaasi asaga iyo Mamdani ayaad moodaa inay si weyn ay isaga shabahaan.
So I'm running to tell you that whether it's myself that gets elected, or Nate Blouin that gets elected, or Ava Lopez that gets elected, or Luis Villaraza who gets elected, we will no longer be socializing and subsidizing endless wars. Rather, we will be socializing and subsidizing the ordinary working people's lives to make it possible to live a dignified life.
To make it possible to live the American dream.
Qodobka labaad marka aynu fiirino, wuxuu wiilkanu leeyahay aragti siyaasadeed oo cad oo aan ahayn mid mugdi ku jiro, waana waxaa ka dhigaya inuu dhiig cusub uu hadda ku shubayo siyaasadda Maraykanka iyo weliba xilka uu u ordayo oo ah inuu noqon rabo Koongareeska dalka Maraykanka. Maahan xildhibaanada localka ah, maaha dowladda hoose. Hadduu guulaysto, wuxuu noqon doonaa qofka labaad oo Ilhaan soo raaca oo markaasi Koongareeska dalka Maraykanka fariista. Wuxuuna noqon doonaa qofka labaad haddii sida hadda uu ku socdo saadaashaas muuqata iyo weliba momentumkiisa uu guusha ku gaaray, insha Allah wuuna gaaraya. Wuxuu noqon doonaa qofkii labaad oo Soomaali ah oo markaasi kasoo muuqda Koongareeska wax lagu kala gooyo ee dalkani Maraykanka. Marka la fiiriyo wiilkani slogankiisa ama hadallada uu campaignkiisa uu ku dhaqaajinayo, ayaa waxaa ka mid ah in la gaaray waktigii ay dhalinyaradu wax hogaamin lahaayeen ayaa ka mid ah aragtida sida weyn u iibsantay oo wiilkani uu ku kasbaday taageerihii ugu badnaa ee markaasi la arko oo qof madow ah uu ku yeesho gobolka Utah, khaasatan magaalada Salt Lake City.
From the beginning of this race, everybody told me, "Liban, this is too bold, too different, too risky." So I ask you, what is a bigger risk? The risk of fighting for economic justice or the risk of staying silent as our costs rise and wages stay stagnant? The risk of hope or the certainty of the status quo? My friends, the greatest risk that we can take in this moment is not taking a risk at all. So this moment is a calling to bring new people into the process, a calling for people who are advocating, who are unseen, unheard, left out of this process, abandoned. It is our time to lead. It is our time to lead. It is our time to lead.
Qodobka saddexaad oo wiilkan dhallinyarada ah ka dhigaysa musharax aada u cadcad, isla markaasna ay taageerihiisuba ugu yeerayaan inuu yahay Mamdaanigii cusbaa ee kasoo baxay Salt Lake City, ayaa waxay tahay in xilka uu goobaya uu yahay xil ay taariikhiyan iyo weligoodba iska lahaayeen kooxaha cunsuriga ah, oo uu ku dhiiraday asagoo ka socda xisbiga Democratka inuu kursigaasi uu markaasi uu gadiyo oo uu ka dhigo qofkii ugu horeeyey oo Democrat ah oo madow ah oo asalkiisu uu immigrants ahaa oo xilkaasi ku guuleystay. Micnihii waa xaafad iyo magaalo iyo gobol ay u xiran tahay kooxaha cunsuriga ah ee ragga Trump ah, calooshoodii ayuu kasoo dhexbaxa, waana midda kooxaha cunsuriga ahna ka caraysiisay kana dhigtay wiilkan mid taageero weynna hela, islamarkaasna aad iyo aad looga hadalhayo marka la fiiriyo warbaahimaha gudaha ee dalka Maraykanka. Marka saddexdaas qodob oo waxyaalaha wiilkan ka dhigaya ama sababta loogu yeerayo inuu Mamdaani uu yahay waa geesinimada kursiga uu ku dhiiriday oo kooxaha cunsuriga ay iska lahaayeen, waa aragtidiisa siyaasiga ah oo ku salaysan in la gaaray xilligii ay dhalinyaradu wax hogaamin lahayd, iyo weliba qodobka ugu horeeya oo ah inuu yahay nin hadalkiisu kulkulul yahay oo aan baqaynin oo aan libiqsanaynin oo hadalka qaybta kulul u dhiibaya kooxihii kursigan ku fadhin jiray dhowrkii boqol ee sane ee lasoo dhaafay. Sidaan idiin sheegay, Liban wuxuu u tartamayaa Kongareeska dalka Maraykanka. Haddii uu guulaystana, wuxuu noqon doonaa qofkii labaad oo Soomaali ah oo Kongareeska dalka Maraykanka ka mid noqda, wuxuuna soo labayn doonaa Ilhaan Cumar. Waxaan runtii aan aada ugu farxay inaan arkay Ilhaan Cumar oo endorse garaysay oo garab istaagtay, iyo weliba Omar Fatax oo asaguna garab istaagay, kana mid ah dadka hadda u ololeynaya Liibaan Maxamed inuu noqdo qofkii labaad oo Soomaali ah oo markaasi kusoo baxa Kongareeska dalka Maraykanka. Iga soo qora, maalmaha hadda fooda nagu soo haya Trump wuxuu bilaabi doonaa aflagaado ka dhan ah wiilkan dhalinyarada ah ee Liibaan Maxamed la yidhaahdo, sidii uu u caayayay Omar Fatax iyo Ilhaan Cumar. Arrintii ayaa bilaaban doonta, waana halka aan doonayo inaan Soomaalida kala hadloon ku idhaahdo waxaa nagu soo socda mar kale in wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah.
Ee siyaasadda Maraykanka dhiig cusub ku shubay, ahna nin Soomaali ah, in dartiis weerar kale loogu soo qaado dadka Soomaalida ah oo markaasi loo beegsado Soomaalida ama loo aflagaadeeyo ol baan wax kale lagu samayn karin, warbaahimahana nalaga caayo sidii la samayn jiray. Haddaba waa maxay waxa ay Soomaalida reer Maraykan iyo kuwa kale ee degan gobolka Utah maxaynu u baahannaha inaynu samayno? Marka hore, haddaan la hadlo Soomaalida Maraykanka degan, khaasatan kuwa gobolka Minnesota degan oo ah kuwooda ugu tirada badan, labo, kuwooda Ohio degan oo ah kuwa labaad ee ugu tirada badan ee Maraykanka degan, kuwa Washington degan iyo kuwa kale ee Maine degan. Afartaas community ayaa Soomaalida dalkan ugu tirada badan. Inteenaba waa inaynu u istaagno oo wiilkan aynu si weyn aynu u taageerno. Haddaanan maanta wiilkan taageerinina, qof dambe oo Soomaaliya oo annaga naga mid ah oo han siyaasi ah dalkan ka yeelan doona, magaca Soomaaliyeed kor u qaadi doona lama helayo. Waxaan noqonayna dad laga adkaaday. Horta waa inaan istaagno, taas waa kow. Ma codayn karno. Anigu Ohio aan deganahay, adigu waxaa laga yaabaa inaad Minnesota degan tahay, waxaa laga yaabaa inaad Seattle degan tahay, inaad Maine degan tahay, inaad Nashville degan tahay iyo Tennessee, inaad meelaha kale iyo California aad degan tahay iyo San Diego iyo meelaha kale Soomaalidu ay ku kala firirsan yihiin. Laakiin waxaan naloo kaga baahan yahay wax kale oo aynu qaban karno oo aynu ku support garayn karno. Waa inaan Liibaan u sameynaa horta fundraising xoog leh oo uu helaa lacag uu ku qabsan karayo campaign weyn. Ma jiro qof annaga inaga mid ah oo Maraykanka caawa jooga oo campaign weyn qabsan karaya ilaa iyo uu dadkiisa uu taageero ka helo. Marka websitekiisa ayaan qaybta hoose idinkugu soo link garaynayaa. $10-ka, $20-ka, $100-ka, $500, $1000-ka, wix alla wixii aad bixin karto, Liibaan aynu garab istaagno. Qofka ugu horeeya hawshaa gelayana aniga wey. Waa inaynu halkaa ka muuqanaa oo Liibaan aan tusnaa inaan garab taaganahay. Waa kuweena aan codayn karinin ee gobolada kala degan. Reer maxaa la yidhaahdaa Utah, ayaga laba shuruudood baaba looga baahan yahay. Adinkuna waa inaad wiilkaas Soomaaliga wax alla wixii aad ku bixin kartaan oo dhaqaalaha inaad ku taageertaan. Marka labaadna waa inaad ka shaqaysaan qaabkii loo taageeri lahaa doorashada primaryga ee hadda soo socota ee June dhacaysa, ee ah meesha lagu kala baxayaba ee laysku arkayo. Waa in idinkuna aad soo baxdaan. Maaha inaad soo baxdaan xataa oo keliya, waa inaad saaxiibadiin u yeertaan, waa inaad kuwa idinla shaqeeya ee gaalada ah aad kasoo dhaadhicisaan, inaad keentaan oo aad tirahdaan "It is time to lead." Waa inaad tirahdaan wey slogankiisaad isticmaalaysaan. Waa timekii ay the younger generationku ay lead gareen lahaayeen dalkan Maraykanka, waa in la yidhahdo wey. Wiilkan hadduu soo baxo, Soomaalida iyo Muslimka iyo madowga waxba u qaban karaya sida Ilhaan noo garab taagan tahay. Waad aragteen markii hadda lagu soo duulay oo maxaa la yidhahdaa la yidhi Soomaalida sharciga laga aruurinayaa, intaan ogaabay Ilhaan banaanka taagnayd oo qabowga ay u taagnayd oo Minnesota ay dadkeeda la dareenka ahayd. Intaan ogaabay mataqaanaa ninkii xataa Jacob Frey, anigu Cumar Faatax baan aaminsanaa inuu soo baxa, laakiin naftirkiisu inuu noo shaqeeya maxay ka timaada? Codkanagay ka timaada. Waa in marka qofka Soomaaliga ee berrina anfacaya ee inta Kongareeska taga markuu Trump nacaayo ama dabcin Soomaaliya wax laga sheego dhihi karaya wuu edab daran yahay, waa inaan dadkaa taageernaa. Dalkeenna halkaanaan ka difaaci karnaa, to be honest with you. Waa in marka aynu u istaagno inaan wiilkaan soo saarno, fundraising aan u samayno, dhaqaale aan u aruurino. I hope mar dhow inay imaan doonaan tiimkiisu gobolada maxaa la yidhahdaa Maraykanka oo dhan, and I hope in mataqaanaa ay noogu yimaadaan Ohio oo aynu la shaqayno. Haddii Ilaah yidhahdo, anugu markaa waxaanba ka mid noqon doonaa dadka wareega oo ilaa iyo xataa Salt Lake City idinkugu imaaday iyo Utah, oo campaignkaanu waa midkii kooxaha cunsuriga aan ku gowrici lahayn wey, waa midkii aan ku tusi lahayn inaan nala burburin karinin oo aan dhibaatada loo geysan karinin, meel walbana aynu markaasi ka muuqanayno oo aynu nahay dad sharaf leh, dalka wax kusoo kordhiyey, dhalinyaradoodii ay waxtar leedahay. Berri iyo beri dambe dalka waa inaan madaxweyne ka noqonaa wey. Dadka naga Soomaalida ah, dadka dalkan degan, waa inaynu saas u fakirnaa wey, oo dhahno waa inaan meesha madaxweyne ka noqonaa. Haddii marka hadda aynu ku dhiirano in dhallinyaradeenna halkan ku dhalatay ay noqdaan maxaa la yidhahdaa xildhibaano iyo madaxweyneyaal, marka ugu dambeysa waxaa noqon doonaa dadka wax ka lead gareeya dalkan ayay noqon doonaa. Dalkan lama kala laha, laakiin dadka degan way kala abaabul fiican yihiin. Kuwa annaga naga yar oo naga quality yar ayaa saameyn weyn ku leh siyaasadda dalkan, dalalkooda iyo meelo kalena markaasi danahooda ka fushada. Waad ogtihiin, ma raba inaan magacyadooda sheego, waa taqaanaa. Marka intaasaan idiin sheegayaa. Support gareeya Liban, linkiga hoosaan idinkugu soo dhigaya websitekiisa. Wax alla waxaad ku bixin kartaan ku bixiya. Kuwa gudaha joogana Insha Allahu tacaala arrinta campaignka ee Liibaan si weyn ayaynu uga hadli doonaa, sidii aynu uga hadli jirnay campaignkii walaalkeen Cumar Faatax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.